Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo xilligan oo kale aan idiin soo gudbino. Hage Media ayaad kala socotaan. Qodobada caawa ugu waaweyn barnaamijkeena ayaa waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo warqad deg deg ah loo diray, jawaab deg deg ahna looga fadhiyo inuu kasoo saaro. Al-Shabaab mar kale waxa ay ku hanjabeen inay carqaladeyn doonaan guud ahaanba doorashooyinka toddobaadyada soo socda ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo deegaan doorashadoodii tegay, halkaasi maxay kala kulmeen? Falanqeyn iyo xog gaar ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed ayuu isugu keenay miiska wadahadalka ra-iisul wasaare Rooble, waxaana uu labadooduba duldhigay amar aad iyo aad u culus. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdo naxdin iyo amakaag leh oo ka dhacday magaalada Beledweyne, aadna u qabsatay guud ahaanba baraha bulshada, oo aan idinla wadaagi doono. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janaalka Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa loo diray warqad deg deg ah oo looga fadhiyo in jawaab deg deg ah uu kasoo bixiyo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa codsi qoraal ah maanta u gudbiyey madaxweynahooda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddiga waxay ka codsadeen Axmed Madoobe in maalmaha soo socda guddiga usoo gudbiyo diiwaanka iyo magacyada xubnaha la doonayo inay u tartamaan baarlamaanka aqalka sare ee Jubbaland kasoo galaya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Jubbaland ayaa doonaya in doorashadu ay ka dhacdo ee gudaha Jubbaland muddadii loo qorsheeyey oo wax dib u dhaca aysan ku imaan. Kismaayo ayaa ah magaalada aadka looga dareemayo doorashada iyo diyaargarowga guud ahaanba marka la eego magaalooyinka kale ee Soomaaliya ama maamul goboleedyada loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka oo wax dhaqdhaqaaqa aysan ka jirin. Dad badan oo naqdiya siyaasadda Axmed Madoobe ayaa u arka in sababta Axmed Madoobe doorashada uu dadejinayo ay tahay in meesha laga saaro tuhunka ah in 20-ka Agoosto wixii ka dambeeya Axmed Madoobe uu sii xaqiijiyo madaxweynenimadiisa, maadaama warqad markii doorashada uu galay kadib kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta lagu sheegay in muddo 2 sano ah Axmed Madoobe uu madaxweyne kumeel gaara ka yahay Jubbaland, kadibna laga wada tashan doono xaalka. Halka dadka taageersan madaxweyne Axmed Madoobe ay tilmaamayaan Axmed Madoobe in daacad uu ka yahay doorashada, islamarkaana ballantii horey uu u galay ee la xiriirta in doorashada Jubbaland ay dhinaceeda ka fulinayso uu ku dardargelinayo waqtigeeda. Kooxda Al-Shabaab waxa ay ku hanjabeen inay carqaladeynayaan doorashooyinka guud ahaanba toddobaadyada soo socda ka bilaaban doona magaalooyin badan oo dalka ka tirsan. Ururka Al-Shabaab ayaa ku hanjabay inay weerari doonaan ergooyinka soo xulaya xildhibaanada doorashada baarlamaanka ee bilaabanaysa toddobaadka soo socda. Kooxdan Al-Shabaab ayaa ku hanjabtay inay carqaladeyn doonto doorashooyinka soo socda ee madaxweynaha iyo baarlamaanka ee guud ahaanba gudaha dalka. Hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Axmed Abu Cubeyda oo maalmo ka hor soo duubay war uu markaasi ku leeyahay waxaan doonaynaa inaan beegsano ergada doorashooyinka ka qaybgalaya oo waxaan leenahay ku kadsoomina, arka kuwii idinka horeeyay halka ay mareen iyo kuwa nool sida ay markaasi cabsida ugu nool yihiin. Waxa uu sheegay in marnaba lagama maarmaan ay tahay in dadku loo sheego in shirqool ay tahay waxyaabaha ay ka qaybgalayaan oo aysan doorasho ahayn, islamarkaana wuxuu tusaale usoo qaatay shirkii lagu soo gabagabeeyey Afisyooni oo uu tilmaamay in beesha caalamka ay go-aanka ugu dambeeya qaadatay, islamarkaana Soomaaliya aysan xor ahayn. Waxaana sidoo kale hogaamiyahan uu shaaca ka qaaday in iyagu ay diyaar u yihiin sidii ay u carqaladeyn lahaayeen guud ahaanba shirarka iyo kulamada kale ee looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka. Xogo horey loo soo saaray waxa ay muujinayeen in kooxdan halis weyn ay ku yihiin guud ahaanba in doorashooyinkan ay kusoo baxaan dad iyagu taageersan ama xubno Al-Shabaab ah oo aan marnaba laga filayn. Waxaana aan la ogaan karin sida hanjabaadda kasoo yeertay hogaamiyahan loogu arki karo in ay tahay marin habaabin dadka lagu marin habaabinayo oo dadka Al-Shabaab ay wataan ay doonayaan in ay kusoo baxaan doorashooyinka, iyadoo dhowaan ay u yeereen macalimiin jaamacadeed, macalimiin iskuul iyo qaybo kale oo bulshada reer Muqdisho ka mid ah, kulamana ay la soo qaateen.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud deegaan doorashadooda gobolka Shabeellaha Dhexe ayay tageen, halkaasi oo si cajiiba loogu soo dhoweeyey. Labadii hogaamiye hore ee Soomaaliya waxa ay kormeer ku tageen deegaano dhaca xeebta gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhoweyn ballaaran kadib wafdigaas waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kasii horeeyey, islamarkaana sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay madaxweyneyaasha inuu kusoo dhoweeyey halkan. Waxay u badnaayeen madaxda meesha tagtay ee madax deegaanka ah oo markaasi aad iyo aad uga hadlayay xaalka deegaanka, baahiyaha ay qabaan iyo xilligan oo doorasho la gudagelayo waxa looga fadhiyo labada hogaamiye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa sheegay in markii ugu horreysay Cadalle uu tegay ay ahayd, rajana uu ka qabo ee baahiyaha dadka ay muujiyeen in wax uu ka qabto. Dhankiisa Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad jeediyey ayaa sheegay in reer Cadalle wax ka tabashada ay qabaan wax laga qaban doono, ayna la kulmi doonaan bulshada deegaanka. Musharaxiinta Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa loo arkaa inay aada u baadigoobayaan kuraasta deegaanka kasoo jeeda sidii odayaasha dhaqanka ay ugu qancin lahaayeen in ay iyagu codadkooda helaan, waxaana ay guluf aada u xoogan kula jiraan madaxweyne Farmaajo oo mar kale isku dayaya in uu talada kusoo laabto halka iyagu ay gebi ahaanba diidan yihiin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble miiska wadahadalka ayuu isugu keenay Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba Mahdi Guuleed Khadar, waxaana uu duldhigay amar aada u culus oo la xiriira xagga doorashooyinka, maadaama isjiijiid doorasho uu ka dhexeeyo labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Kulanka uu ra-iisul wasaaraha la qaatay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa ku qabsoomay jawi wanaagsan, iyada oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka, khilaafka kuraasta gobolada waqooyi, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta. Inta uu socday kulanka, Rooble waxa uu faray Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed inay muddo kooban xal uga soo gaaraan khilaafka ka dhex aloosan oo sababay in guddiga doorashooyinka Somaliland laba u kala jabaan, laba guddoomiye iyo laba ku-xigeenna ay isla Muqdisho ku doortaan. Rooble ayaa ugu dambeyntii labada mas-uul ku booriyey muhiimadda ay leedahay in la xaliyo kala aragtiduwanaanshahooda arrimaha doorashooyinka si ay u qabsoonto doorashada xubnaha labada aqal ee gobolada waqooyi oo Muqdisho ka dhici doonta. Kulanka maanta waxa uu imaanayaa xilli labada mas-uul dhinacyo taageersan hawada ay isku mariyeen hadallo aada u kulkulul. Aadna waxaa loogu eedeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar inuu sameeyey xadgudubyo aada u xoogan oo la xiriira awooddii uu lahaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo gebi ahaanba meesha uu ka saaray. Markana dhacdo naxdin iyo amakaagba abuurtay oo ka dhacday guri ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo baraha bulshada qabsatay, dad badanna la yaab ku noqotay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi dhacdadan ay gelgeshay maanta. Guri ku yaala galbeedka magaalada, xaafad ku taala oo Holwadaag lagu magacaabo, ayaa la sheegay inay ku degtay shini xayn ah, taasi oo dishay wiil 11 sano jir ahaa. Dhammaan qoyska intiisa kalena waxay gaarsiisay shinida dhaawacyo. Guriga arrinta ay ka dhacday ayaa waxaa la sheegay in uu degan yahay caalim si weyn looga yaqaano gobolka Hiiraan, waxaana lagu magacaabaa Sheekh Maxamuud Nuur, kaasi oo kutubo ka akhriya masaajidka. Xaaska sheekha iyo caruur uu dhalay ayaa la jiifiyey cisbitaal ku yaala Beledweyne, iyadoo lala tacaalayo dhaawacyadii kasoo gaaray shinida, iyadoo arrintan oo mucjisada ah ay dad badan si weyn ula yaabeen. Waa dhif iyo naadir in dhacdadan oo kale la maqlo. Shini ayaa qof bini aadana dishay, dad kalena dhaawac u geysatay. Weliba gudaha dalka Soomaaliya dhacdadan oo kale horey loogama soo warin. Shinida ayaa waxay soo saartaa malab macaankiisu aad u badan yahay, waana ay jirtaa in hal xabo oo ka mid a ay ku qaniini karto, laakiin weli ma dhicin dhacdo noocan oo kale ah marka la eego dhacdooyinka isdaba joogga ah ee dunida dacaladeeda sida joogtada ah uga dhaca ee qaarkood la yaabka xambaarsan. Ugu dambeyntiina, mid ka mid a madaxweyneyaasha Afrika ayaa isaguna waxa uu maanta ka badbaaday isku day dil xilli Maalin ka hor ay laba madaxweyne oo dunida caanka ah ka badbaadeen iskuday dil oo aada loo soo abaabulay. Xafiiska dacwad oogaha guud ee dalka Madagaskar ayaa waxa uu shaaciyey inay fashiliyeen iskuday lagu dili lahaa madaxweyne Andry Rajoelina oo ah madaxweynaha dalkaasi, islamarkaana waxaa loo xiray dhowr tuhmane oo ajaaniib iyo muwaadiniin dalkaasi u dhashayba isugu jira. Laba qof oo Faransiis ah ayaa ka mid ah dhowrka qof ee Talaadadii loo xiray jasiiradan ku taala Badweynta Hindiya madaxweynaheeda inay qaarijin rabeen. Waxaana baaritaan xooggan oo socda lagu muujiyey in si la yaab leh ciidamada ammaanka ay u fashiliyeen weerarkan. Maalnimadii ciidda ee Talaadadii ku beegneed waxaa iskuday dil ka badbaaday labada madaxweyne ee kala ah madaxweynaha dalka Maali ee sida kumeel gaarka xilka u haya Assimi Goïta iyo madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani. Labadooduba waxa ay kala ahaayeen weeraradooda kuwo kala duwan. Goïta waxaa lagu soo weeraray mindi isagoo ku jira salaada ciidda, waana ay la carareen ciidamadiisa ammaanka. Halka sidoo kale ee madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani isagoo tukanaya salaada ciidda oo fagaare ku yaala madaxtooyada ku tukanaya dhowr madfac lagu soo garaacay madaxtooyada, waxaana saddex ka mid a madaafiicdaas ay ku dhaceen gudaha madaxtooyada. Waxaana arrintan ay noqotay mid aad iyo aad looga hadalhayo guud ahaanba caalamka. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.